Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, goormay ahayd markii ugu horreysay taariikhda calan Soomaali ay leedahay la taago? Goormay ahayd markii ugu horreysay? Qofkii garanaya intiinaan gacanta ha taago, qofkii jawaabta garanaya. Ayaa garanaya jawaabta?
October 12-keeda oo sanadka yahay October 12-keeda oo sanadka yahay 1954.
Wuu saxay jawaabta, waa saxay sooma? Maasha Allah. Jawaabta labaad waxaa weeye, Soomaaliya sanadkay ay xornimada qaadatay goormuu ah? Yaa garanaya jawaabta? Xornimada sanadkee la qaatay Soomaaliya? Haye.
Waqooyiga June 26, 1960, 1960, yeah. Koonfurta June, no, July 1st, 1960.
Su-aasha saddexaad, magaca sheeg ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Soomaaliya intaan xornimada la qaadan gaarsiiyey xornimada, magaciisa.
Cabdullaahi Ciise.
Waa fiican yihiin, aad wax u yaqaan. Su-aasha afraad, goormay Soomaalida gobollada waqooyi iyo koonfurtu goormay midoobeen?
July 1-deeda sanadka 1960.
Waa saxan, waa fiican yahay.
Sheeg magaca madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya, magaciisa sheeg.
Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Maasha Allah.
Su-aasha lixaad waxaa weeye, goormaa la qoray oo la hirgeliyey luqadda af Soomaaliga?
October 21st, 1972. October 21st, 1972.
Octoobar 21.